Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khayre balkaalaya, bal aan messenger ama fariin baraarujin aan u dirno walaaladayada ku nool dowladdeegaanka Soomaalida ee dhulkaa laleeyahay Etoobiya haysata ee Soomaaliyeed. Waxaa la yaabatin leh, hadda waxaan dhegeysanayay yacni nidaamka Oromada oo say usoo sinqanayeen, usoo fidayeen ee dhul ballaars u wadeen, ayay hadda duleedkii magaalada Jigjiga ayay sheeganayaanba, way leeyihiin tanna aniga iskale. Yani waxay ku xiga waxa weyaan berito inay caasimadda sheegtaan Jigjiga, way dhahaan tanna. Madaxweynihii halkaa loo magacaabay ee laleeyahay dowlad deegaankaas Soomaalida ee Etoobiya ayuu mas-uul ka yahay, Mr Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, waa silent, waa aamusan yahay, shib kalima ma maqlaysid. Saasuna ahaa walaa Canfar markay maarata dhulka babayso, walaa Oroma oo hadda ajando wadata. De wuxuu wax isku xiran, coordinated weyn labada dhinacba. Canfartan iyo Oromadan ad arkaysaan, waxaan o dhan waa wax dowladda dhexe iyo Abi Axmed iyo kuwii isaga ka horreeyey TPLF iyo kuwii kasii horreeyey Mingista, kuwii kasii horreeyey Xilisa, kuwii dhammaan mid laga siman yahay dhulkan Soomaalida in la qaato, dhaxalkan Soomaaliyeed, khayraadka in la qaato, la fido ilaa badda la gaaraya, saa lagu wado. Marka Mustafa Cagjar isagu nidaamka iyo systemkaasu ka tirsan yahay oo aamusnaantiisu waa calaamatu rida wey in uu Abi Axmed fariin u diriyuu leeyahay: Abi, may arkaysaa dadkaagii oo dhulka boobayo oo bolosigaagii iyo nidaamkaagii iyo maarata ajandahaagii wada? Waanigaa indhaha ka qabsada, ka aamusan shib, ee adiguna kursigayga ha soo faragelin. Meeshaan kuu fadhiya adiga maha, waxaan Soomaalida u fadhiya maqaarsaar bana. Markaa Soomaalahay, meesha dowladi idiima taalo ayaan daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood maqaarsaarka dowladdan beenta aan jirin ee camayska in ay ku hongoobaan, in ay maaragtay degto. Waaba degtay marar badan dowladdan Amxaaradii kasoo buuxisay Jigjiga ee tiri waa dhaxalkii aabihiin, ee Soomaalidii maanta Jigjiga lagu baxsanayo, Amxaar ay baxsanayso iyo ummado kalen la aqoon, halka hal qof oo Soomaaliya aan dhulka Amxaarada lugta una gelin karin ayaa caasimadda Soomaalida maalmo waxaa loo xidhaa damaashaadka iyo festifaalada ay leeyihiin iyo fantasiyahooda dadka Amxaarada. Soomaalidii baa nabadgal la habeenkii socon laha xaafada ka tirsan Jigjiga oo lagu dilay maalinada ugu dambeysay inay dhalinyar lagu dilay, waaba gowracayaanba. Markaas haddana xabad kusii dhufanay sidii maanta dhacdayba. Maxaa la gudboon haddaba dadkaas? Ayaan daro dhulka iyagoo la boobayo, yacni waxaa ku galaya dhiigkar baa runta aad ka qaadaysaa wallahi. War Soomaalay, kuwa xaggaa xiga ee Oromada xiga, qabiilka doon ha noqdee, ma Ciise xiga ma garanay, Ciisuu xagga maa Cafarta xigeen. War in lagu hadlay iyaga keliya maaha, inaan gacmahaas qabsano oo qabailada Soomaaliya ay dhammaantood volunteer xagga hore tagaan. Ilaan dowlad dagaalamaysa ma jirto. Dowladdani waxay ka tahay raalli. Siyaasiyiinta Soomaalidu meel walba joogaan waa isku aim, waa isku goal. Mustafa sida la sheegayo wuxuu ku mashquul yahay dabaqyada uu Nairobi ka dhisayo ee siyaasiyiinta Soomaalida ku tartamayaan. Nairobi baa dabaqyada sida looga dhisay. Nin baa maalin ka soo noqday oo iiga sheekeynayay oo kule wallaahi yaab baa u dhimaysaa. Wuxuu ku leeyahy daarta hebel baa le, siyaasi hebel baa le, wasiirka hebel baa le, ninkaasaa le, madaxweynihii horaa le, madaxweynahana le, maxay baa le, kaa dabaqyada adiyaabsan. Lacagtii Soomaalida halkaasay gashay, xataa haba dhuunta haba xadaane, hadday dhulkoodii gelin lahaayeen dhulkaaba ka macaashi lahaa oo dad badan baa shaqo ka heli lahaa, dad baa guryeen ka heli, waxyaala qurux bay noqon lahayd, asad bay noqon lahayd. Dhul shisheeye oo gaala oo wadan cadowa ayay geli.
Oo berita laga yaabaa in laga boobo ama hadduu dagaal sokeeyo dhacay ka cararayaanba. Calaa kulli xaal, Mustafa Cagjar dadkaasuu ka mid yahay oo in muddo aba 5 sano joogaba guryahaasuu dhisayaal maqlay Nairobi iyo hadda Tanzaniana way bilaabeen inay dhistaan iyo Turkiga iyo meelahaas noqotay iyo Dubai. Marka waxaad ka sugtaan male, waa caqligii Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga ee un hanti raadis un, aakhire ma jirto, wadan ma jiro, ciid ma jiro, calan ma jiro, damiir Soomaalinimo, yacni xataa sharaf iyo magac iyo uga tag, waxbahaasoo dhan ma jiraan ee waa shilimadun. Iyada marka la arko dollarkii leeyahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina siraat, yaanu ku fogaan ninka wax alla wuxuu yahay baan jirin. Runtii isaguna wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta kale, kamana fiicna kamana liito. Awal inkastoo loo hanweynaa oo lahaa waxbuu bedeli oo ninkii hore ee dadka ciqaabi jiray xabsi Ogaadeen u samaystay ee TPLF iyo qolooyinkii ayuu ka ficnaa. Ninka waa nin mutacalina oo hay-ada international u shaqeeya, xuquuq insaan yaqaana, nolosha horumarin, caafimaadka, waxbarashada, wado wax alla wax ka jira habaa'an manhuura. Haddii kii hore TPLF wax siin jiray, kana Amxaaro ayuu naas nuujiyaa uu jecel yahay, iyaga xaggooda u tukadaa. Ee maxaa idinla gudboon haddaad tihiin Soomaalida meesha? Miyaana damiir lahayn Soomaaliya? War raggii dagaalami jiray ONLF maalintii qoriga laga dhigay ayay bilaa karaamo noqdeen, iyagii iyo shacabka iyo rayidka wax alla wax isdhaamaan kale, dumarkaas xataa waxba isdhaaminba inay afka ka hadlaan maaha. Sida la doonaya lagu sameeyey waa la micisiibay. Awal tadxiya, dagaal ba diyaar wahay, juhdi ba, dhiigooda, dhididkooda. Tii karaamadii markay diideen waxay noqdeen dad bilaa karaama, niman meelahaas ka soo joogo oo meelahaas ka fadhiyo oo maxay oo ma aqaani xildoona iyo wax. War qoryihiina dib u qaat, dhulkiinii baa la boobayaa, wax xornimaad haysataana male. Nin muuqaalkana Soomaali uga eg oo laleeyahay waa Soomaaliya inay hebeliisaa lagu leeyahay, laakiin qalbigana Amxaarka ayaa halkan dhii fadhiyo. Manuu isagaani lagu karbaashaya, isagaa nili soo diray, kaasaa laleeyahay maamul dhulkoodiina ma artay, annagana si adna shilmaantaada iska guro, heshiiska aamusnaanta ayaa dhigan. War qorigiina qaata oo dagaalama oo ka dhiidhiya. Waxaan wax la daawan kara ma maalinba deg, maalinba meel baa la qabsanaya. Oromadiiba hadda waxay leedahay duleedka Jigjiga annaga iskale. Oromana nimankii ONLFtana waxa sideynoo kale waxa ka soo haray, waxaasi xaq maaha, waxaasi xaq ma, war waxaasi maaha, dagaalan maaha. Dagaalku waa qoriga weeyaan. Cariga Africa nin qori aan haysan wax alle wuxuu ka yahay male. Kan midiya annaga nagu caawinayna, bal idinku kii qoriga qaata. War shacabka hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Dowladda la sheegaya waa idinka, gacmahaas qabsada, difaacda dhulkeeda. Ma waxaad doonaysaan dhulkii ciyaalkiina in ma artay Amxaari iyo Oromo iyo qaataan Canfar? Wallahi waa ayaan dar, waa ayaan dar, waa ayaan dar. Fadla sii faafiya. Xayaakum Allah. Waa dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.